Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan Kariim. Asxaabta kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka jawaabeynaa misna si faahfaahsan u sharxeynaa su'aalo badan oo asxaabta naga soo weydiiyeen gaaska. Marka haddii aad qabto cudurka gaaska bisha Ramadaana lagu jiro, maxaa sameynaysaa? Waa maxay cuntooyinka ugu fiican ee tahay inaad isticmaasho haddii aad qabto gaaska, maadaama maalintii oo dhan aad baahan tahay? Cunto noocee ah ayaa kugu habboon waqtiga afurka haddii aad qabto cudurkan? Waa maxay cuntooyinka aan lagu ogoleen xilliga soonka ama guud ahaan qofka qaba gaaska? Insha Allahu waxaan si faahfaahsan u sharxi doonaa cuntooyinka u roon xanuunkan gaaska oo ay tahay inaad ku dadaasho. Insha Allahu la socod wanaagsan, la wadaag qof walba aa og tahay inuu ka cabanayo xanuunkan gaaska. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Gaaska sida casharo badan oo hore aan kusoo sheegnay waa xanuun asiiba ama ku dhaca dheefshiidka. Marka maanta kama hadleyno sharaxaadda gaaska iyo noocyadiisa, laakiin waxaan sharxeynaa dadka qaba xanuunka gaaska sidee ayay u maareyn karaan xilliga soonka, maadaama qofka maalintii oo idil uu baahnaanayo, maxaa la gudboon waqtiga afurka inuu sameeyo si habeenkaas iyo maalin ka dambeyso uusan u dareemin wax xanuun ah. Aan u gudagalno qodobada iyo waxyaabaha lagaa rabo inaad sameysid ama cuntooyinka lagaa rabo iyo qudaarta lagaa rabo inaad isticmaashid iyo cuntooyinka iyo qudaarta aan lagu ogoleen inaad isticmaasho. Kow, waxaa ku afbilaabanaysaa timirta sida caadiga ah dadka dhan ay ku afbilaawdaan, sunnadana ah. Marka timirta wax dhibaataha uma keenayso xanuunka gaaska, wayna fiican tahay in lagu afbilaawdo maadaama wax shiiditaan fara badan aysan u baahnayn. Marka kow waxaa ku afbilaabanaysaa timirta. Timirta markaa dhowr xaba ka cunto kadib, 4 xabo, 5 xabo, 6 xabo, wax kooban markaa ka cunto kadib, waxaa cabaysaa caano qabow. Inta badanna waxaa fiican caano aan dhanaan ahayn. Saas darteed waxaa isticmaalaysaa caano booraha. Aad ayaa u garanaysaan saa filaayo. Caano booro qabow waa macnaha firinjeer gashatay ama baraf aa ku ridatay ama meel aad dhigato qabow ayaa isticmaalaysaa. Marka labadaas qodob waa qasab, waana muhiim inaad ku afbilaabato haddii aad tahay qof qabo gaaska. Marka timirta isticmaal kow, laba waxay ku xijinaysaa caano qabow. Labadaas markaad sameyso kadib, haddii aad awoodi karto cun qudaarta soo socoto. Qasab ma ahan kuwan, laakiin labada hore waa qasab, laakiin qudaarta soo socoto haddii aad heli karto cun. Waxaa ka mid ah saa ujeedaan hortiina apple-ka ama wax loo yaqaano tufaaxa, waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay. Sidoo kale qaraha aad ayuu muhiim u yahay inaa cabitaan ahaan u cabto ama inaa caadi ahaan u cunto, waa muhiim. Yacni gaaska wuu kaa dejinayaa. Sidoo kale liintan hortiina liima kulanjiga loo yaqaano hortiina taalo, qofka magaca u yaqaana liinta caadiga oo dhanaanta ma ahan, waa liin kale oo macaan oo dibadda laga keeno, waddankeena kama baxda intaan ka warhayo. Marka saddexdaas shay oo hortiina ka muuqato oo qaraha iyo tufaaxa iyo liima kulanjiga waxaa loo yaqaana, saddexdan shay haddii aa heli karto cun, laakiin qasab ma ahan, laakiin gaaska way kaa dejinayaan haddaa heli karto. Sidoo kale sida hortiina ka muuqata, haddii aa heli karta karooto shiido, 2 xabo ilaa 5 xabo shiido, kadib baraf yar ku dar iyo sokor yar, ayadana waa cabi kartaa. Aashitada iyo gaaska caloosha way kaa yareynaysaa. Marka afartaas aan soo sheegnay oo miraha ah aad ayay ku anfacayaan xilliga afurka. Haddii aa heli karta soo iibso oo kugula talinaynaa, laakiin haddii aa heli karin, kow waxaa ku bilaabay timir, laba waxaa ku xijinay caano qabow. Intaas kadib yacni dadka inta badan qaxwo ama shaah ayay cabaan, adiga laguma ogolo qaxwo ama shaah inaa cabto, laguma ogolo, gaas ayay kugu kicinayaan oo caleenta shaaha iyo waxaas gaas ayay aad u kiciyaan. Saas darteed iyo sanjabiilkii waxyaabahaas aad ay kugu kicinayaan. Saas darteed waxaa lagu ogol yahay yacni sida hortiina ka muuqato caleentan loo yaqaano green tea. Marka caleentan ayaa waxaa ku darsanaysaa biyo ayaa karkarinaysa, sokor ayaa ku daree, kadib meesha caleen caadi ugu dar lahayd green tea-gan ayaa ku daree oo caleentan cagaaran ayaa ku daree. Waa caleen yacni laguma daro oo waxay wadataa xarig yar sida hortiina ka muuqata.
Shaaha ayaa la dhex gelinayaa. Marka shaaha dhan sida hadda bakeriga hortiina ka muuqdo wuu cagaaranayaa, macnaha waa cabaysaa. Marka gaas marka asiga kuguma kicinayo oo booskii shaaha ayaa ku bedelan kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Intaas markaa samayso kadib, cuntada waxaa soo diyaarsanaysaa cuntada, macnaha bariis ama baasta ama wixii kuu karsan ayaa soo diyaarsanaysaa. Marka saa ognahay, bariiskii baastada xilli waxaa jirta ay kiciyaan aashitada oo macnaha oo gaaska ay kiciyaan iyo xilli aysan kicin. Goorma ayay kiciyaan, goorma ayaysan kicin? Ila fiiriya, step by step ayaan sharxeynaa. Haddii tallaabooyinkan soo socda aa qaado, bariis iyo baasto waa isticmaali kartaa, wax gaas ahna kuguma kicinayaan. Tallaabada koowaad waxa waaye in yacni bariiski ama baastadii aad soo gurato, yacni haaf haddii aa cuni jirtay, haaf kale barkiis ayaa soo guranaya. Haaf kale barkiis markaa soo gurato, macnaha haaf saxan oo tusaale oo kale haaf bariis aa cuni jirtay, caadaan inta badan saasay cunaan. Haaf hadday qof weyn tahay waaye, haafkii oo lasii kala bari ayaa soo guranaysaa. Markaa soo gurato haaf kala barka kale oo ka dhiman waxay ku buuxinaysa sida hortiina ka muuqato qudaar. Marka qudaarta ugu fiican ee lagu buuxiyey booskaas waxa waaye sida ansalaatada ama bagelka ayaa lagu buuxiyaa inta badan, ama barbaroonina waa lagu jarjaraa. Marka ansalaata ama bagel midka aa heli kartid, barbaroonina ku darso, ayadana muhiimay kuu tahay. Intaasaa marka isku qasaysaa, kadib waa isku cunaysaa. Yacni way adag tahay in aashitada aad dareento. Marka bariiska markaa karinaysina laba shay waa iska ilaalinaysaa. Kow, waxaa iska ilaalinaysaa inaad saliid badan ku kariso, waa iska ilaalinaysaa oo gaas ayay kugu kicinaya saliidda badan oo aashita badana lasoo deynaya, kadib xanuun gaaska ayaa dareemay. Laba, waxaa iska ilaalinaysaa hilibka midka cadiinta leh inaad ku kariso. Hilibkan hortiina ka muuqdo bisa lagu ogol yahay oo lean meatka loo yaqaan, oo ah hilibka jiirka gaduudan oo keliya lagu ogol yahay inaad ku kariso bariiska, laakiin laguma ogolo hilib xeer ama cadiin wata. Hadduu leeyahayna waa ka jaraysaa. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka markaa saas usoo kariso oo step-yadaas kala duwan aad soo marto oo bariiska markaa karinayso oo kale ama baastada maraqeeda markaa karinaysa aadan ku karin hilib oo cadiin la socoto oo kaliya lagu ogol inaad ku kariso hilib jiir ah, kadibna yacni saliid badanna aadan ku daran, aad ku yarayso. Kadib markaa soo guratana saxanka kala bar ka mid ah qudaar ka dhigta, sida bagel iyo ansalaata ugu fiican aan dhahanay, ama barbaroonina aad ku jarjarto. Intaas aad samayso, waxaa kaloo iska ilaalinaysaa bisbaaska, waa iska ilaalinaysaa, aashta ayuu kugu kicinaa. Liinta sidoo kale ha ku daran, aashta ayuu kugu kicinaa. Waxaasoo dhan waa iska ilaalinaysaa. Intaas markaa samayso, yacni intaas oo laisku dardaray waa afurkaada. Okay, haddii aad iska yareyn karto waa okay, laakiin afurkaada intaas dhexdooda ayaa yacni lagu ogol yahay. Intaas aan soo sheegnay qaar ka mid inaad macnaha ka isticmaasho ayaa lagu ogol yahay. Intaas ka baxsan laguma ogolo afurka inaad isticmaasho. Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Intaas markaa samayso kadib waxaa samaynaysaa, maadaama cunooyin kala duwan oo fuul ah cuntay oo culus, waxaa samaynaysaa inaad soo socsocoto 15 daqiiqo, 10 daqiiqo. Haddaa gabar ama dumar aad tahayna gurigaada ku dhex socsoco. Haddaa rag tahayna waaba macnaha waa bil Ramadaane, taraawiixda aad soo duko, soo socsoco 15 daqiiqo, 20 daqiiqa, yacni jirka soo isku furfuro, waayo cunto badan habeenka in lagu jiifta caafimaad ahaan ma wanaagsan. Intaas markaa samayso kadib oo soo socoto waa iska jiifi kartaa. Kadib markii la gaaro xilliga saxuurta maxaa sameynaysaa? Saxuurtu way ka duwan tahay waqtigan kale caadiga ah, maadaama wax badan aa cuni karin. Waxaa lagu ogolaya oo keliya saxuurta cunooyinka qolofta leh, sida mataqaanaa galleyda, sida mataqaanaa masagada, sida mataqaanaa digirta, sida mataqaanaa masirta, waxyaabaha qolofta leh. Soorta oo kale galleyda masagada waa laga sameeyaa. Soorta oo kale aad bulshadana u isticmaashaa. Marka soorta oo kale caano booro ku darso, caano geel oo dhan ha ku darsan, waa ku xanuunsanaysaa. Marka intaas markaa samayso, haddii intaas aan soo sheegnay wax wayba kaa tarayaan 100% intaa ognahe, haddii ay wax kaa tari waayaan, laba tallaabo kale ayaa kuu furan. Tallaabada koowaad waxay tahay in kaniiniga gaaska, haddaa qof weyn tahay, ee loo yaqaan omeprazolka 40 miligram hortiina ku qorna ujeedaan inaa isticmaasho, ama lansoprazole, dexlansoprazole, esomeprazole, yacni waxyaabahaas oo dhan waa isticmaali kartaa. Oo pantoprazole waa group adiga rabeprazole la dhaha, midka aad ka taqaana ayaa ka isticmaalaysaa, laakiin omeprazole ayaa caan ah oo hortiina ku qoran, bulshadana aad u isticmaashaa, meel walbana laga helaa. Marka kaas waa qodob koowaad oo aa isticmaalayso. 30 daqiiqo cuntada ka hor ayaa isticmaalaysaa, yacni waa cunaysaa, 30 daqiiqo ayaa joogaysaa saxuurta, saxuurta ayaa cunaysaa. Kadib biyo badan ayaa cabaysaa, waa iska baxaysaa. 100% waxay u badan tahay in maalinkaas wax xanuun ah bagga iyo caloosha ama jirka dhan tabardarro ama kuleel dhan aadan ka dareemin ayay u badan tahay. Intaas Waxaa kuu weheliyey qodobka labaad, haddii aa heli karta malab oo kale, waxyar ayaa yacni aa ka cabaysaa, aada u yar oo fur haafkiisa oo kale ama fur oo kale ayaa ka cabaysaa, wax dhibaato ma lahan. Malabka asigana gaaska uu kaa dejinaya, aad ayuu kuu caabinaya. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen waxyaabaha lagu ogol yahay iyo waxyaabaha aan lagu ogoleen haddii aa qabto gaaska iyo tallaabooyinka step by step sida loo qaada waa soo sharaxnay. Waxaan filayaa inaad fahanteen wax badanna oo idiin tari doono insha Allahu haddii aad siduu yahay aa u fulisaan insha Allahu tacala. Cashirkan intaas ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.